Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimco ah oo aynu ku kulmayno mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeenna. Qodobo xasaasi ah ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Kadib markii liiska laga reebay tartamayaasha magaala madaxda Laascaanood ama Soolbari Maxamed Jabuutaawi, maxaa dhacay xalay? Maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood? Ma mudaharaad ayay sameeyeen taageerayaasha Maxamed Jabuutaawi? Mase ka hadlay Maxamed Jabuutaawi liiska tartanka ee laga reebay? Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Laascaanood? Xubintani waa xubin xasaasi ah oo aynu qodobada iyo kuwa kale ku faallayn doono. Sidoo kale dil ayaa ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugud inta udhaxaysa. Yaa geystay dilkaasi? Muxuuse daaran yahay? Xaalad ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo maleeshiyadoo deegaanka kasoo cusboonaaday ayaynu iyagana diiradda saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horreysa, haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hore noo joogtana, muuqaalka sii share garee. Mar walba anugu wax kastoo aan sheegayo ama xog kastoo aan idiin hayo, ma ilaawo inaan khayrkan idinla wadaago. Waan dareensanahay oo xogta faahfaahinteedii ayaa sugaysaa, waanaan idiin faahfaahin doonaa haddii Alla ka dhigo xogihii u dambeeyay magaalada Laascaanood, masaajidkan. Laakiin mar walba waa inaanu xasuusnaanaa, mar walba waa inaanu xasuusnaanaa masaajidka mise Jaamaca Badweyn. Iga share gareeyo, iga share gareeyo, ku dira waxaa haysaan, dira Ilaahay dartii waxu dhigo. Waman yuqrid Allaha qardan xasana fa yudaacifu lah. Waa maalin Jimco ah, khayrkuna badan yahay, yaraan iyo badnaan waxaa doonta ku dir.
Bismi illaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii horena ma dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan. Lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana, ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaan u hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waayay xalay toole goor dambe oo ay saacaddu tahay 11-kii habeennimo, guddida kala saarista tartamayaasha maamulka Soolbari ayaa soo saaray liiska kama dambaysta ah ee ka tartamaya madaxweynaha magaalada Laascaanood. Tartamayaasha liiska soo saaray, tartamayaasha lasoo saaray liiskooda ay soo saareen nimanka doorashada bartaas Soolbari ka qabanaya, waxay ka reebeen ninkii ugu saameynta badnaa magaaladaas ee iska lahaa magaaladaas, waa Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi liiskaa waa laga reebay xalay, waxaana lagu reebay dhinaca aqoonta. Sidaynu ognahay, Maxamed Jabuutaawi nin aqoon leh maaha, laakiin waa mulkiilaha madaxtooyada, riboodka, hodhalada ugu waaweyn magaalada ee doorashada hadda ka dhacayso. Yacni waa mulkiilaha Laascaanood, waa nin Laascaanood mulkiile ka ah horraysiya dambayso, laakiin nin aqoon leh maaha. Iyadoo loo eegayo heerka aqooneed ee Maxamed Jabuutaawi, waxaa laga reebay liiska tartamayaasha ayaa guud ahaanba laga reebay. Sidaa waxaa kusoo baxay afar nin oo madaxweyne u tartamaya iyo ku-xigeenadooda oo saddex inay yihiin iyo inay laba yihiin aanan tiradooda garanayn oo fara badan. Laakiin adigu ninkii Firdhiye iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo nin Hebel Gure la yidhaahdo iyo ninkii Jamaal, afartaasaa madaxweyne u tartamaya. Ilaahay khayr ma siiyo kuwa Jabuutaawi marka horeba lacagta ka cunay yiri tartan, iyadoo la ogayay shahaado iyo aqoon la isku xidhayo, isagoo ah ninkii magaalada ugu tacabka badnaa, haddana waa iska sii caddayd in laga reebay doorashada. Shalay 10-kii subaxnimo ayuu 30,000 oo doorasho shubo, 10-kii habeennimona waxaa la yidhi waa lagaa reebay liiska, waxaana lagaaga reebay heerka aqooneed, mana geydid oo ma gaadhid madaxweynaha Soolbari, madaxweynaha Soolbari gaadhi maysid.
Halkaas markay dhacday ee intaasu dhacday, maxaa dhacay? Ma mudaharaad baa ka dhacay magaalada? Ma dagaal baa dhacay? Ina Jabuutaawi tallaabo ma qaado. Ina Jabuutaawi horta warbaahinta weli lama hadlin, arrintaana kama jawaabin. Waa laga yaabaa saacadaas oo socda inuu ka hadlo, waana idinla wadaagi doonaa haddii uu hadlo, haddii Alla ka dhigo. Waa qodob. Dadku waxay leeyihin mudaharaad baa dhacay oo muuqaalo baraha bulshada haystay baa jiro been abuura oo mudaharaad dhacay muu jirine, go-aankaba goor la hurdo ayaa lasoo saaray. Hadda dhici doonaayo saacadaha soo socda dhici doonaa waruma hayno. Laakiin waxaa jira guux ballaadhan iyo ciidamo gadoodsan oo gudaha magaalada iyo waxa weeye ciidankii xaajiga iyo waxa weeye raggii xaajiga taageersanaa ee xildhibaanada ahaa, gadood ciidan iyo arrimo ciidan baa jira. Markay xalay tallaabadaasi dhacday ee go-aankaas ay soo saareen guddidu, isla go-aan kaley raaciyeen, iyagoo xaaladahan soo socday imka dhaqdhaqaaqooda ka muuqda magaalada Laascaanood ay ka duulayaan. Guud ahaan magaalada Laascaanood bandi waa lagu soo rogay laga bilaabo maanta ilaa berri, sida nimankan guddida isku sheega ay shaaciyeen. Magaalada bandi way kusoo rogeen, go-aankan baanay soo saareen.
Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, ee waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka.
Waayo, go-aankan guddidu waxay soo saartay kadib markii ay shaaciyeen liiska musharaxiinta. Laba qodobba way usoo saareen. Horta xaaladda amniya dhaqdhaqaaqeeda way usoo saareen, xaaladda gudaha magaalada ka socota ee dhaqdhaqaaqa ah darteed way soo saareen. Doorashadu sidoo dee maalin bay dhacday, habeen ma dhacdo. Sidoo kale musharaxiinta tartamaya oo ciidamo badan wata, haddii doorashada laga helo in dagaal dhaco laga baqayo, iyadana waa loo soo saaray. Ina Jibuutaawiyo tiimkiisa dhaqdhaqaaqoodana go-aankan waa loo soo saaray. Kadib markii doorashada laga reebay ninkaas, waxaa lasoo saaray bandow inay magaaladu tahay, haddii Alla ka dhigo, saacadaha soo socda ilaa berinta doorashadu ka dhacayso 10-ka 10 inay bandow tahay baa lasoo saaray. Guud ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood waa xaalad ciidan la ciirciiraysa, waa magaalo doorasho ay ka dhacayso oo ku loolamayaan. Markaa culays ballaaran oo ciidan, nin walbana ciidankiisa staafiisa uu wato ayay daaranta. Hortay reer Laascaanood markii hore Somaliland way ku kufriyeen, Somaliland way ka abaalka dhaceen, mar labaadkiina Puntland bay ka abaalka dhaceen. Somaliland waxbay u gashay eeg, markii koowaad Somaliland bay ka abaalka dhaceen, mar labaadkiina waxay ka abaalka dhaceen Puntland oo u hiilisay, mar saddexaadkina waxay ka abaalka dhaceen ina Jabuutaawi oo wax kastoo iyaga ay doonayeen horseed ama hormuud ugu ahaa. Saddexdaa abaalka dhac baa hortay magaalada ka taagan. Cidda saddexaad ee ku abaalka dhici doonaa ma Xasan Shiikha imika ay la socdaan ba hees waxu dadkii maadigaa ka hadhay. Dadkii horta Xasan baa kaga soo hadhay nimankaas. Reebista ina Jabuutaawi waa abaaldhac weyn, waa abaaldhac weyn weyn. Laakiin waxaad ogaataan, dhowr jeer baan idiin sheegay, waxaan ku cidda Somaliland ka hortimaada ma guulaysato. Inaad hadalladeedii xasuutaan u garan maayo. Somaliland waa dad helo tawxiida, waa aalabeyt. Cid kasta oo Somaliland ka hor timaada ciqaab bay la kulantaa. Ina Jabuutaawi ninkii horreeyay Somaliland qori u qaato ahaa, maantana inta lacagtii laga shubay baa kii beenta ku dhaartay yidhi dhaartii aan dhaaratay been bay ahaydna madaxweyne loo sii daayay, isaga oo waxa weeye lafdhabar magaalada u ahaana laga reebo oo la yidhi ma geydid. Horta waa mid kamid a, isaguna wuxuu dhadhaminaya cuqubadii iyo casharadii waxa weye dhibaatooyinkii Somaliland mid kamid a buu dhadhaminaya. Horta Puntland waa dhadhamis, Puntland way dhadhamis. Inay Jabuutaawiyo hawsha lafdhabar u ahaana waa kaa dhadhaminaya. Bal Xasano goortuu dhadhamin, inkastoo hordhicuu dhadhamiyo doorashadii one man one vote laga helay oo teendhadii dib loogu celiyey, isagana waa arki doonaa. Aniga hadalkaygaa meel ku qorta: Somaliland cidda ka hor timaada ma guulaysato. Been idiin sheegi maayo, guulaysan mayso. Siyaad Barraa ka hor yimi, waa guulaysan waay. 30 sano Soomaaliya waxa ay dhugta la haysa la qarxaysaa Somaliland bay ka hortimi. Hadday Somaliland fasaxaan oo imika Somaliland idhahdaan warniyo nimankan ictiraaf siiyo oo dowladda dunida aqoonsan, anagu waan aqoonsana, sii dayso, maalinkaasa nabad ugu horreynaysa. Markaa sidaa le maaha in shabakadaha iyo barnaamijyada ka jira magaalada Somaliland dhiilgaraysee, waa cuqubo. Somaliland dadka ku nool waa dad aan dulmiga jeclayn, cidda dulmidana Ilahay baa uga hara. Markaa xaaladda magaalada Laascaanood maxaa ka dhici doona saacadaha soo socda? Maxayse isu bedeli doontaa? Maxaase kasoo kordhi doona? Qodobada iyo waxyaabahaas dubbayno haddii Alla kale ka wadaagi doona. Lakiin xaaladda rasmiga hadda aan wadaagayna waxa weeye ninkiina Jibuutaaweyn tartankii doorashada laga reebay wuxuu qaadayaan oo waxa weye xaaladdu taagan tahay amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshoo dhibta la isku eega inoo dhaxays.
Ina Khaliifna heli maayo, isna cuqubada uu dhadhaminaya. Halkaasoo ma fadhido. Iga sii qora, duubta kilibkaygaas meel sii dhigta. Cabdirasaaq Khaliif ma soo baxayo, because of dadkii Somaliland dulmiga kasoo galay ee ku kufriyey, waxa u cadfuray wacad Ilaahay baa hayayna. Khaliif haddii uu nabad kaga baxo, isagoo Laascaanood nabad kaga tago, isagaa nasiib laba oo uu nabadgelyo kaga baxaba, iska daa madaxweyne uu ka noqdee. Waayo saaxiibayaal, degaanka Biraha Dhaadheer iyo degaanka aagaas sidaa la tilmaamay dil baa xalay tore ka dhacay. Dilkaas ilaa hadda warkiisu hordhac un baan idinla wadaagayaa, faahfaahin buuxday ma soo gaadhin. Haddii Alla ka dhigo barnaamijyada dambe ayaynu si weyn ugu wadaagi doonaa. Laakiin deegaanadaas waxaa kasoo cusboonaaday dilal gaadmo ah oo muddooyinka ugu dambeeyay ka dhacay, waana dilkii labaad ee deegaanka ka dhacay ayuu noqonayaa. Xalay toole u dhacay dilkaasi, siduu u dhacay iyo cidda geysatay iyo labada deegaanka uu geystay iyo sababta loo geystay iyo waxaaba barnaamijka caawa ayaynu haddii Alla ka dhigo xogta markaan si wacan u diyaarino ku wadaagi doonaa. Laakiin xaaladda deegaankaasi ma degana, waxaana badan gaadaha. Waxaa sidoo kale laga baqaya in dagaala ay ka dhacaan oo ay dub isku dhacaan dadka deegaanadaas. Waxaana bilaabay dagaaladaas iyo gaadahaas iyo miraha, waxaa bilaabay nimankii reer Buuhoodle ee nabadiidka ahaa, Cadmadooba hogaaminayay, ayaa dad aan dhaqataa iyo xoolo dhaqataa aan laayay. Intaa wixii ka dambeeyay xaaladda deegaanku ma saxna. Bal markaa barnaamijyada dambe haddii Alla ka dhigo ku wadaagi doona. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir, halka hoosena commentiga ku muuji. Cadowga Somalilandna barnaamijyadeena daaqadaha uga geliye. Salaamullahi calaykum.